Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxay ka hadashay go-aanka aqalka hoose ee baarlamaanka uu shalay kalsoonidii kala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay ka xun tahay in baarlamaanka iyo madaxweynaha ay kalsoonidii kala laabtaan ra-iisul wasaare Kheyre. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa haddaba noo soo diyaariyey dareenka dowladda Maraykanka ee arrinkaasi.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: safaaraddu waxa ay ka qoomameynaysaa ficilada madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanka ee ay kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, taasi oo sii kordhisay xiisadda siyaasadeed islamarkaasina wiiqaysa hanaankii socday ee wadahadallada iyo wadaxaajoodka ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo daneeyayaasha kale ee muhiimka ah. Hanaankan khayrulcaadiga ah waa dib u dhac ku yimid ajandaha dib u habaynta ee ay Soomaaliya waday, Maraykankuna uu taageeray. Xasiloonida Soomaaliya, ammaanka iyo baraare waxaa lagu dhisi karaa oo qura iskaashi, isku duwid iyo isku tanaasulka hogaamiyaasha Soomaaliya. Haddii shakhsi ama hay-ad ay doonayso inay awood ku maquuniso inta kale, waxay taasi dhaawacaysaa xasiloonida dalka oo dhan. Safaaradda Maraykanku waxa ay sii wadaysaa inay carabka ku adkayso in dariiqa keli ah ee loo maro doorashooyin federaal ah oo wakhtigii loogu talagalay iyo qaab nabad ah ku dhaca iyo doorasho la qaban karo ay ku iman karto wadatashi ballaaran iyo wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara daneeyayaasha. Samaynta qaab doorasho oo laysku wada raacsan yahay waa furaha dhowrista amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Maraykanku wuxuu ugu yeerayaa dhammaan daneeyayaasha inay si iskaashi leh u wada shaqeeyaan ayna raadiyaan tanaasul si loo yareeyo khatarta ka iman karta qalalaase dastuuri ah. Dowladda Maraykanku waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka, baarlamaanka iyo dhinacyada kale inay sii wadaan wada shaqaynta si loo meel mariyo heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb. Safaaradda Maraykanku waxay ugu yeeraysaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, hay-adaha iyo daneeyayaasha kale in ay ka shaqeeyaan danta guud ee dalkooda halkii ay ka raadin lahaayeen danahooda shakhsiga ah, iyo weliba inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan dhisidda is-afgarad ballaaran. Waxaan tallaabo ka qaadi doonnaa qaswadayaasha doonaya inay carqaladeeyaan horumarka Soomaaliya ee ku wajahan degenaanshaha, nabadda, maamul loo dhan yahay iyo baraare. Ma doonayno in Soomaaliya ay u jihaysato waddo qaldan. Maraykanka ayaa sii ahaanaya saaxiib ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashaas sii wada inay ka shaqeeyaan horumarinta danaha ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed.
Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, isaga ayaa nala socodsiinaya.